Kulanti wanaagsan daawadayaal, Ramadaan kariim meel walbo aad naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada warka telefishinka RTN. Anigoo Intisaar Saale Xuseen ah ayaana warka u diyaar ah. Qodobada warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Xildhibaanka laga soo doorta waqooyiga Islii ayaa shacabka usoo gudbiyey nambaro ay ka wici karaan haddii ay dhibaato dareemaan. Dowladda Turkiga oo saaxiib dhowla ah Soomaaliya ayaa mar kale waxa ay 13,000 oo tan oo raashin iyo dawo isugu jira ugu deeqday dadka abaaruhu ay saameeyeen. Xukuumadda Somaliland iyo maamulka Khaatumo oo heshiis kala saxiixday. Wararka caalamka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah toddoba ka mid ah ciidamada badda Maraykanka oo la la-yahay kadib markii markab ay saarnaayeen uu ku dhacay markab kale oo xamuul siday oo ku sugnaa xeebaha dalka Jabaan.